Isbedele ayaa ku yimid bixinta sharciyada dhalashada waddanka Jarmalka, taas oo xilliyadii dambe ay baraha bulshada iyo dowladda waddanka Jarmalkaba aada uga hadlayeen. Haddaba qaab noocee ah ayay isbedeladaas inoo saameynayaan? Mase helaynaa sharciga dhalashada waddankan Jarmalka? Warbixin iyo information kooban ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay bartaan Galka Shacabka YouTube aad soo booqatid, qaybta hoose ee casaanka subscribe-ka haynaga hilmaamin. Haddii ay jiraan wax su-aalo ah, qaybta hoose ayaad igu reebi kartaa. Dowladda Jarmalka ayaa isbedelo markaasi ku sameysa dhagaa bixinta sharciga dhalashada, iyadoo sanadkan hadda lagu jiro 2023-ka bilowgiisii ilaa iyo hadda oo sanadka bishii 10aad hadda lasii marayo, ay mar walba informationno ama warbixino ay soo baxayeen, taas oo ku saabsan sharciga dhalashada ee wadankan Jarmalka. Haddaba wadanka Jarmalka waxaa ku nool bulsho kala duwan oo markaasi ka yimid adduunka daafihiisa. Dadkaasi dhammaantood waxaa markaasi ay degan yihiin wadankan Jarmalka, wayna kala duwan yihiin, wayna kala sharci duwan yihiin, wayna kala nidaam duwan yihiin. Marka haddii la yidhaahdo waxbaa la bedelaya ama isbedel lagu sameynaya, mar walba isbedelkaasi waxaa loo fiirinayaa xaaladda markaasi jirta iyo dadka wadankan jooga iyo qaabka markaasi bulshada kala duwan ee wadankan Jarmalka ku nool. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, sidee ayay noo saameynaysaa sharci bixinta wadanka Jarmalka? Taas ayaa muhiim ah marka in laga fikiro oo la isweydiiyo: annaga Soomaali haddaan nahay, qaab noocee ayay noo saameynaysaa? Iska dhaaf macnaha dadka kala duwan ee markaasi wadankan Jarmalka jooga, laakiin annaga shakhsiyan ahaan sidee ayay noo saameynaysaa? Soomaalida wadankan Jarmalka degan badankood xilliyadii dambe waxaa la dhahayay waxaa soo cadeysin soomaalinimadiina, taas oo dadka qaar markaasi lagu xirayay, iyagoo dadkaasi ay sameeyeen horumaro wadankan gudihiisa ay ka sameeyeen, ay ka gaareen, hadday noqoto dhanka shaqada, waxbarashada iyo macnaha isdhexgalka bulshada. Dad badan oo horumar gaaray oo Soomaali ah oo wadanka Jarmalka degan ayaa jira oo shaqeeya oo markaasi bulshada wadankani iskale sidii u noolyihiin si lamida u nool. Iyadoo markaa qofkaasi horumarka sameeyey ee markaasi wadankani ku nool uu markaasi doonayo sharci inuu helo, ayaa haddana waxaa lagu xiraya, waxa dhahaya: "Soomaalinimadaada soo caddee, warqadaha noo keen, dukumentiyada noo keen." Ma u baahno markaa warqado iyo dukumentiyo dheeraada, sababto ah qofkan way u jeedaan inuu Soomaali yahay, waana markaasi caddahay qofkani inuu markaas qof shaqaysta yahay, uu wadankaana wax kusoo kordhiya uu yahay. Muhiimadda markaa la doonayo oo laga rabo dadka bulshada Soomaaliyeed waxay tahay inay shaqeeyaan oo macnaha ay noqdaan dad lacag ay meel u taalo. Sidaad ogsoon tihiin, qofka markuu shaqeeyo waxaa jirta lacag renti ah oo meel loo dhigo ayaa jira. Lacago kale oo markaasi waxaa jira laftirkeeda loogu talagalo qofka berito markaa hadduu u baahnaado kale inuu macnaha ama xanuunsadoo kale ama shaqada laga fariisiyo kale ama uu markaasi adigu siyaabo kale uu shaqada uga tago kale. Lacag waxaa jirta qofkaasi uu qaato, taas oo markaasi loo qiimeynayo lacagtii uu qofkaani awal ku shaqayn jiray. Markaasi lacagtaasi qayb kamida uu qofkaas la siinayo ilaa ma uu markaas ama shaqo ka helayo ama ka caafimaadayo oo dib uu ugu noqonayo shaqadiisa. Marka muhiimadda markaa waxay tahay, dadka Soomaalida badankood ma ahan dad markaasi lacagahaas meel ay u yaalaan, ma ahan dad macnaha lacagta rantigoodana ay aada u badan tahay. Badankood ma ahan. Way jiraan dad shaqaysta oo lacaga fiican meel ay u yaalaan. Qofkan markii uu sharciga doonayo oo meesha uu tagana, waxaa mar walba la qiimeynaya noloshiisa bilow ilaa iyo markaasi heerka ay marayso. Markii la qiimeeyo kadibna waxaa la arkaya waxay tahay in markaasi qofkaasi sharci la siiyo ama aan la siinin. Dadka qaar ee markaasi xaq u yeesha inay sharci helaan oo nolosha fiican ku nool, waxaa saameynaya dadka kale ee markaasi aanan shaqaynin ama lacagaha aysan meel u oolin ama dad markaasi horumar ka sameeyay wadankan aan ahayn. Dad waxaan nahay caawinaada dhankeeda aada ugu fiican, marka waan is caawinaa. Marka waxay diidayaan waxay tahay in markaa qof sharci qaata uu qof kaloo Soomaaliya yirahdo: "Anigu sharci waa qaatay," oo markaasi sidaasi qofkii dowladdu intuu ugu tago uu ama dacwo qabsado ama lawyer uu qabsado ayaa adiga waxyaaba noocaas adiga shaqo dheer iyo process dheer inuu ku furmay ay diidayaan. Marka taas ayaa keenaysa marka kii horumarka gaarana in la celceliyo, la iska dawareejiyo, la yiraahdo: "Soomaalida maa soo cadee, sidaas soo samee." Dadkan kale ee markaasi doonaya sharciga inay helaanna Aana sidaas lagu siin. Marka ciladahaas ayaa markaa kow ka ah sababta badanaa sharciga dadka loogu diido. Dad ayaa markaa iska dhaadhicinaya in markaasi nidaamka jira iyo isbedelada markaasi ay saameynayaan dadka Soomaalida ah, markaas taas oo markaas ay la qabaan dadka kale ee qaxootiga ee wadankan degan. Annaga markaa Soomaali haddaan nahay, saameynta markaa sharciyada iyo waxyaabahaasi wadankan uu ka jiro kale saameyn aada u yar ayay nagu yeelanaysaa, sababtoo ah Soomaalida wadankan Jarmalka degan dad badan ma ahan. Dadka kale waxaa laga yaabaa in sharciyada la siiyo oo mar walba sharciyadooda ay soo qaataan dhalashada oo waxyaabo macnaha lagu xirayo zaa'id aysan jirin oo kale. Marka laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, badanaa taas ayaa yeelaysa, isku celceliskaas ayaa yeelaysa in markaasi bulshada badankeed sharciga loo diido oo markaasi aanan sharciyo la siin. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalo kale intaan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.